Su-aasha ah, wahaabiyadu marka ay leeyihiin Ilaahay ay u sugahayaan yadda iyo wejka iyo caynta iyo sifaadka la midka ah, iyo culummada ashaacirada qeybo ka mid ah, khaasatan mutaqadimiinta kitaabadooda, sida Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Ibaanaha ah, Imaam Albaqilani, Ibnu Furak, Imaam Albayhaqi iyo aimo badan ba iyagana Ilahay waxay u sugaan wej iyo yad iyo cayn. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah runtii. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah wahaabiyada Soomaaliya kuwa u waaweyn, wadaadada u waaweyn, inay isku khaldayaan. Qof kastoo daalibulcilmi oo hadda jawaabteeda dhegeysta, ama caqiidada ahlu sunnada aqoon u leh, ama xitaa midda wahaabiyada aqoon u leh, wuxuu ogaanayaa yani laba madhab oo kala duwan inay tahay, oo xitaa Ibnu Taymiya laftirkiisaa caddeeyey. Waxaa yaab ah marka ilaa maantay xitaa dhalinyaro badan oo wahaabiyaah iyo wadaaddo waaweyn oo wahaabiyaah oo iyagu u cuskadaan caqiidada inay ku doodahayaan markay ashaacirada ay rabaan inay la doodaan, inay dhahaan yad iyo wej iyo cayn iyo ashaaciradii baa sugtay, Abulxasan Ashcari baa Ibaanaha ku sugay, Baaqilaani yaa sugay, Ibnu Furak baa sugay, Imaam Albayhaqi yaa sugay, Imaam Alqushayri yaa sugay, wahaakada. Taas waxay ku tusinaysaa runtii jahli cadiim ah oo wahaabiyadu madhabkooda ay ka qabaan. Bal aan aqrino Ibnu Taymiya sida uu u kala geeyey oo uu u caddeeyey marka uu sugahayo laftirkiisu alyad walwajh walcayn, iyo marka ashaaciradu ay sugahayaan sida Abulxasan Alashcari oo kale iyo Baaqilaani iyo aimada mutaqadimiinta xitaa ashaacirada, marka alyad walwajh walcayn ay sugahayaan inaysan isku mid ahayn oo mashriq iyo maqrib ay kala yihiin. Intaana marka warka Ibnu Taymiya aana gelin ka hor, Imaam Sanuusi dhowr jeerna waan ku sheegay casharada iyo muxaadaraad kala duwan oo aan duubay, madhabka ahlu sunnada saddex maslak ayay qabaan sifaadka markay ka hadlayaan. Maslak waxaa jira maslaku ta'wiil, maslaku tafwiid, waa mashhuur, jawhar tawxiidka matnigiisa ku yaalaan, dulaalcilmiga kuwa ugu yaryara yaqaana. Waxaa jira maslak la yiraha maslaku lithbaat oo madhabka ahlu sunnada ka mid ah, oo alimaam Sanuusi raximah llahu tacaala uu ku sheegay sharxulmuqadimaadka, uu ku sheegay sharxulwusda, uu ku sheegay kutub kala duwan, alimaam Ibn Tilimsaani uu sheegay, alimaam Aljuwayni uu sheegay, alimaam yani alimaam Alaamidi laftarkiisa uu ka hadlay, alimaam Sayid Shariif Jurjani uu ka hadlay. Yani aimo badan oo ashaacirana waa sheegeen maslakan ithbaatka la yirahdo. Qofku duu fahmo maslakul ithbaat wuxuu ogaanayaa marka mutaqadimiinta madhabkoodii iyo qeybo mutaaqiriinta ka midaba oo ashaacirada ah. Macnaha Imaam Sanuusi wuxuu yiri: ukhtulifa, waxaa la isku khilaafaa, fi ashyaa waradat fi sharci mudaafatan lillahi tacaala, ashyaa sharciga kusoo aroordhay ayuu Ilahay loo idaafeynaya la isku khilaafay, wahiya alistiwaa walyad walcayn walwajh, si istiwaaha, yadda, cayn, alcayn walwajh. Markaasuu yidhi: faqaala shaykhu Abulxasan Alashcariyu, wuxuu yiri: inahaa asmaatun, inahaa asmaa'un lisifaatin taquumu bidaatihi tacaala. Inahaa ashyaadaas oo hadda yadda iyo caynta iyo wejka waa asmaaun, asmaa oo lisifaatin u sugnaatay, sifaadoo taquumu bidaatihi tacaala, ilahay daatadiisa ku qumaysa. Macnaha waa asmaa sifaat daata Ilaahay ku qumay, asmaa ay leeyihiin waxaa la yihahdaa alwajhu walcayn walyad. Maslaka ithbaatka dabcan waa mar gonina waan ka hadli doonaa, muxaadaraad horena waan uga hadalnay. Ibnu Taymiya isagoo ka hadlaya marka madhabkaas hadda Abulxasan Ashcari uu qabo oo ah yadda iyo cayntii wejka inuu ka dhigahayo sifaat ama asmaaun lisifaatin, labadaba waa laba qowle, ayuu Ibnu Taymiya wuxuu yiri: qowluhu uu yiri macluumun, qowluhu macluumun ana alyadda walwajha bilmacna aladii dakaruuhu mima laa yaqbaluhu alwahmu walkhayaalu uu yiri. Yani qowluhu Faqrudiin Raasi qowlkiisa kitaabka asaas taqdiis ku radinaya Ibnu Taymiya kitaabkiisa oo la yiraahdo Bayaanu Talbiis Aljahmiya ayuu warka ku sheegaya. Markaasuu yiri qowluhu, faqriga marka uu yiri, qowlkiisa uu yiri macluumun, waxaa la ogyahay ana alyadda walwajha bilmacna aladii dakaruuhu, macnaha mujasimadu ay sheegeen, mima laa yaqbaluhu alwahmu walkhayaalu inuu yahay waxa wahmi iyo khayaal midna USA aqbalin. Markaas Ibnu Taymiya wuxuu yiri: ima an yuriida, inuu ula jeedo, bihi macnahaas almacna aladii yadkuruhu almutakalimatu sifaatiyatu, macnaha mutakalimiinta sifaatka Ilaahay suga ay sheegayaan, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya haadihi sifaadan oo alyad walwajh walcayn sifaatun macnawiyatun, kama huwa qowlu lashcariy, kama huwa qowlu lashcariyu walqalaanisiyu, sida qowlka Abulxasan Alashcari Iyo Imaam Alqalaanisi uu yahay iyo aimo kale. Warka Ibn Taymiya waa sii wada. Marka wuxuu yidhi imaa inuu ula jeedo macnaha mutakalimiintu ay sugaan sifaatka Ilahay sugta, oo ah yadda iyo wejka iyo cayntu inay yihiin sifaat macnawiya, sida Abulxasan Ashcari uu qabo iyo Qalaanisi iyo aimo kale. Wuxuu wa ima an yuriida inuu ula jeedo bimacnaa annahaa acyaanun qaa'imatun binafsiha, waa si Ibnu Taymiya soo qabo. Ima an yuriida inuu ula jeedo bimacnaa annahaa sifaadaas acyaanun inay tahay, acyaan cayn inay tahay, acyaantoo qaa'imatun bianfusihaa, anfusteeda u qumta oo iskeeda u taagan. Oo Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay yad markii la yihahdo, weji markii la yihahdo, cayn markii la yihahdo, waa cayn iskeeda u taagan, macnaha waa xubno ayuu ka wadaa, waayo sifaat ma ahan. Oo madhabkiisa kii ka soo horjeeday oo Abulxasan Ashcari u nisbeeyey waa sifaat macnawiya, si ashaacirada ay qabaan, lakin asagu muxuu yidhi? Acyaanun qaa'imatun bianfusiha. Saa darteedu warkaas war ka sii cad kitaabkiisa Safadiyada la yihahdo, Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi: wa qaalat muctasilatu sifaatiyati, waxay dhaheen aladiina yanfawna sifaat alkhabariyata, anfinaha sifaatka khabariga, ka saaxibi alirshaadi wa atbaacihi, kuwa raacay, ka saaxibi alirshaadi wa atbaacihi lia'imatihim, ka Abilxasan Alashcariy wa Abi Cabdillaahi bni Mujaahid walqaadi Abi Bakrin wa Abi Isxaaq Alisfirayini wa Abi Bakr ibni Furak wa Abilqaasim Alqushayri wagayrihim. Yani waa raggii waaweynaa ashaaciradaha. Waxay dhaheen bi walyadu laa tucqalu ilaa abcaadu jismin, yaddii lama garan karo ilaa jismi bacdi ka mida inay tahay maahane, yani yadda jeerixiya markuu ka hadla. Fa idaa ahbatuuha, hadday sugaan, waqultum, waxaad tiraahdeen, laysat, ma ahaanin, abcaada jismin. Marka wuxuu yidhi yani waliyadu laa tucqalu ilaa abcaada jismin, saasay dheheen bu. Marka warka wuu sii waday, markaas wuxuu yidhi: famuhbitatu lkulaabiyati laa yuhbituunahaa abcaadan taquumu binafsiha. Muhbitada kulaabiyada kuwa ah oo sifaatka Ilaahay u suga ma sugayaan buu yiri yaddii ayadoo ah abcaad nafteeda u qumta. Wuxuu leeyahay yani kulaabiyadu ma waafaqsana yani sida asaga uu qabo markaas, kamaa fi shaahidi. Markaas waxay ku cilaanayaan bal low kaanat acyaanan qaa'imatan binafsiha fayastalzimu altabciida waltarkiiba almaxduur cindahum. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu yiri, marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay markaas uu ka hadlay marka in raggaas hadda ashaacirada uu sheegay, yani markii leeyahay yad shaarixa ma garanayno ilaa jismi bacdi ka mida inay taa maahane. Markaasuu Ibnu Taymiya laftigiisa Bayaan Talbiis wuxuu ku leeyahay: alqowlu aladii xakaahu, qowlka uu xikaayooday, huwa qowlu man yuthbitu haadihi bilmacna aladii samaahu ajzaan wa abcaadan, waa qowlka qofka sugahaya middan macnaha ajzaa iyo abcaad uu ku magacaabay. Yani wuxuu leeyahay macnaha ajzaa loo yaqaano ama abcaad loo yaqaano oo faqrigu ajzaa iyo abcaad u yaqaano dadka sugahaya wey oo macnahaas u sugahaya. Wuxuu yihi fatakuuna waxay ahaanaysaa haadihi marka middan sifaadan oo yaddii, wejkii, cayntii, sifaatin qaa'imatan binafsiha, sifaat nafteeda u qumtay. Oo wuxuu leeyahay waa midda u taqaanid faqriyow juz iyo bacdi u taqaanid, waana sifaat nafteeda u qumtay. Waa si Ibnu Taymiya asagoo aaminsan yahay markaas. Kamaa hiya qaa'imatu binafsiha fi shaahid, shaahidka makhluuqa marka la joogo say nafteeda ugu qumtay, oo makhluuqa say hadda gacantan saas ugu taagantahay daata u tahay, aysan carad u ahayn, indhaha ay daata u yihiin oo nafteeda u qumeen oo carad aysan u ahayn, waxaan la yidhaahdo wejku uu daata u yaho naftiisa ku qumay oo uusan carad u ahayn, saasoo kale Ilaahayna uu yahay buu leeyahay. Markuu leeyahay bal fiiri tajsiimka intaas leeg. Wuxuu yihi kama ana alcilma walqudrata qaa'imun bigayrihi fi lghaa'ibi washaahidi, laakin laa taqbalu, ma aqbalayso sifaadan. Macnaa farqi meesha waxaa yimid haddaad tirahdid Ilaahay markii yad loo nisbeeyo iyo weji cayn waa kuwa ajzaada iyo abcaadda ah laftirkooda, waana sifaat qaa'ima binafsiha, yani waa xubno caadiya. Maxay midii makhluuqa uga duwanaanaysaa marka? Sacdaha makhluuqii ku tashbiiyo yiri kama hiya qaa'imatu binafsiha fi shaahid. Wuxuu leeyahay hal farqiyaa u dhexeeya marka. Ilaahay markaa leenahay wej buu leeyahay ama yad buu leeyahay ama cayn buu leeyahay, horta waa sida makhluuq oo kale oo waa xibno, laakiin hal mid ay uga duwanta Ibnu Taymiya leeyahay, laakiin laa taqbalu tafriiq walinfisaal, xibnaha Ilaahay in la kala geeyo ama la kala sooco ma aqbalahayaan. Oo Ilahay gacan lagama jari karo, il lagama jari karo, weji lagama jari karo, laakiin makhluuq waa laga jari karaa. Intaas keliya u dhexeeyuu leeyahay. Marka waxay ogaanaysaa marka markii ashaaciradu yad iyo weji iyo cayn ay sugahayaan iyo markii Ibnu Taymiya uu sugahayo, farqigaas inuu u dhexeeyo, oo asaga laftarkiisu kitaabkiisa Safadiyadana uu ku caddeeyey, kitaabkiisa Bayaanu Talbiis Aljahmiyana uu ku caddeeyey. Intaasaan kusoo gaabinhayaa, wallahu aclam.